Sharmuutada ninkeyga sixirta oo cod soo duubtay, ila daawada.
Baasow, amba taleefanka iga qabo amba ha iga qabanin, waxaa igu ballana ani ma aragta inaan mustaqbalkaaga aan dhulka dhigo, laakiin wallaahi bilaahi talaa waa balanaa ku dhahay inaan adiga Faa'isa idii kala geeyaa ku dhahay oo xanuunkan been aad tiraahdo.
Sharmuutayee dhilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan waa meel kastoo adaafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba aa kuu soo gaadhayso oo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga igu horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana saar. Markaad mawduuc hadalka ah ka soo bogoto, fadlan imaam inaad ku wantay caafimaad qaba. Wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysa hadal lahaynta Cabaas iyo weliba marwadiisa Faysa, kuwaasoo baraha bulshada ay ka harhsan waayeen dadyow, kuwaasoo weliba sixir iyo waxyaabo kale oo aan macquul ahayn ay baraha bulshada ay la yimaadeen dadyowga ka xun noloshooda. Haddaba Faysa ayaa afka furatay markii ay soo heshay gabadhii Cabaas sixirtay, taasoo weliba ay codad la soo wadaagtay, kuwaasoo aad wada aad dhegaysateen. Haddaba baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn hadalhayntiisu ay loo qaadaa dhigaya Cabaas, taasoo weliba la garan waayey, cilinkiisana la saari waayey markii dhakhtaro badan oo Banaadir ku yaala Muqdisho gudaheeda lala dhex maray, weliba dhakhtaariir fara badan ah loo geeyay, cilmigiisana ay saari waayeen dhakhaatiirtu, qof walibana uu negative ku sheegay iyo waxba aanu qabin. Balse baraha bulshada ayaa laga waayay mar quraya siduu u joogay. Waxa uu soo fadhiistay isagoo oo weliba xanuun iyo weliba adiif badan ay ka muuqato, kaasoo uu kasoo kabtay markii qur-aansaar ay in badan lagu waday. Haddaba Cabaas ayaa sheegay gebi ahaanba in laga jeediyey faamiligiisa quruxda faraha badnan uu la soo wadaagi jiray baraha bulshada, kuwaasoo si weyna ay u jeclaayeen, kumanaan taageerahayna ay u hayeen, halkaasay kusoo bandhigi jireen majaajilo iyo weliba qosolo jaalanjiyo, kuwaasoo weliba ay ku xidhnaayeen kumanaan qof oo taageera. Haddaba hal mar ayaa saaxadda baraha bulshada waxaa laga waayey Cabaas markii ay dadyow badan ay isweydiiyeen. Haddaba dadyowgaas Soomaalida ayaa laba qofo kastoo wax wada aduuba ama isku faraxsan marka ay waayaan, waxay daqiiqadiiba ay meesha soo geliyaan kala tag iyo waxyaaba aan munaasib ahayn. Balse toodu taa way ka duwan tahay, mana kala boqoolin mana kala tegine. Xaaladda ayaa taa ka duwaneyd markii Cabaas ay kuwa waxyaaba nacsiiya dadyowga qaar ay u qabteen waxyaaba aan fiicnayn oo welibana aan dhaqanka iyo diinta suubanba aanay ku wanaagsanayn. Markii laga jeediyey gebi ahaanba amarwadiisa iyo weliba faamiligiisa, hal marna cilinkiisa la saari waayo, dhakhaatiir fara badan iyo shaybaadh kadib la ogaaday inay sixir iyo waxyaabo kale ay qaar u malaqoosheen. Waxaa gebi ahaanba lagula tacaalayay muddooyinkii ugu dambeeyey ciraashada, halkaasoo qur-aan saara kaga socday. Markii uu fiicnaaday ayuu barnaamij qabtay, weliba waraysi, isagoo oo sheegay inuu faamiligiisa iyo weliba dadkiisa aada u dhibsaday una nacay, taasoo ay ka dhigneed markii sixirka loo qabtay uu la nacsiiyey xaaskiisa Faysa iyo weliba hooyadii, walaalihii dhammaanba. Waxaa kale uu nacay baraha bulshada iyo waxyaabaha uu soo duubi jiray mar walba inala soo wadaagi jiray qosolka iyo waxyaabaha ka dhanka baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay Fayse iyo Cabaas, kuwaasoo ka caabanaya dadyowgii sidan u galay. Haddaba sidaad hordhaca kusoo wada aragteenba, waxa ay soo qabatay gabadhii waxa uma keentayba, iyadoo oo codadkeedayna dhegaysiisay, welibana ay Fayse aada u xanaaqday, halkaasoo weliba codadkii ay daartayna ay.